Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu dhaliila ka difaacay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo maalmihii u dambeeyay dhaliilo kala duwan ay u jeedinayeen axsaabta mucaaridka Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Siyaasi Cabdinaasir Buuni ayaa sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti aanay Somaliland cadow ku ahayn, waxaanuu sidoo kale ku tilmaamay siyaasiyiinta inta badan dhaliisha madaxda dalka Jabuuti kuwo ku fashilmay saaxadda siyaasadda Somaliland. Siyaasi Cabdinaasir Buuni ugu horeyn arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Xidhiidhka ama jaarnimada ah ee naga dhexeeya dowladda facaweyle ee Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa xidhiidh qoto dheer, waa xidhiidh jaarnimo, waa xidhiidh ehelnimo, waa xidhiidh waxa weeye ay nooga sokeeyaan maanta Afrikada kale iyo duwalka kale ay nooga sokeeyaan. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay niman xisbiyada mucaaradka sheegta oo waxa weeye baryahan intii u dambeysoo dhan ay Somaliland ay carabka mar walba la dhacayaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaheega Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan run ahaantii shacbiga reer Somaliland uga tacsiyadaynaynaa iyo shacbiga reer Jabuutiba waxii dhaguhogaasi ay maqleen. Waxaanan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ma necba ee Somaliland, waxa neceb Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jamhuuriyadda Jabuutiba waxa weeyaan axsaabta mucaaradka ee Somaliland. Marka taana waxaan leeyahay dowladba u xil saaran xidhiidhka dowladnimo ee Somaliland iyo dowladaha jaarka iyo kuwa kale ay naga shisheeyeen inaan jaarba ahayn. Xukuumadda u xil saaran, xukuumaddana waxa weeye u igman inay shacbigeega waxa weeye ku wacyigeliso kolba xidhiidhka dowladuhu halku marayo. Nin suuqa joogo xisbi sheeganayo mikrofoon la cararayaay mas-uul kama aha shacbigana ee kuma matalo shacbiga reer Jabuuti iyo dowladda Jabuutina. Waxaanu leenahay waxaanu la qabna maaha, waanu idinka tacsiyadaynaynaa. Cadowna Somaliland maaha Ismaaciil Cumar Geelle. Xidhiidh jaarnimo inaga dhexeeya, laba qaran baynu kala nahay. Wax allaaliya waxa weeye ceeb bayna dowladnimada Somaliland ku tahay in mar walba la idhaa cid baa ina neceb ama cid baa ina hardaameynaysa. Waa qaran jira oo adduunyada waxa weeye la mid ah oo maanta waxa weye inta ka dhimanaya ay tahay ictiraaf. Ictiraafna intuu imanaya intay doonto ha nagu qaadatay, waanu sugaynaa. Waxa weye cid kaloona wax uga baahannahay ma jirto. Marka shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay ilaaliya dadka weliba waxbartay ee dhalinyaradii, waa inaan lagu qaldin nin dan leh oo siyaasiya oo ku saaqiday saaxadda siyaasadda Somaliland gudaheega inuu maalin walba caayo nin hogaamiye afar jeer iyo saddex jeer dadkiisu doorteen iyo nin waxa weye dadkiisu ay diideen inay doortaan in laysbarbar dhigo. Waxa weeye arrin aynu aqbali karna maaha inuu waxa weeye ku caytamo mar walba isagoo qaran Somaliland aan cidna u matala aanay jirin inuu mar walba Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaheega afka la dhaco.
Geesta kale, siyaasi Cabdinaasir Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka jawaabay dhawaaq maalintii shalay kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Tihiin in waxa weye shalay u dambeysay waxa weeye ra-iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay Soomaaliya uu ka hadlayey dhalinyaro uu yidhi waxaanu u carbinaynaa ama aanu u tababaraynaa qaranka Soomaaliyeed mustaqbalka. Run ahaantii waxaanu leenahay Khayre iyo xertiisaba, waad og tahay duruufta maanta Xamarood joogta ku gadaaman, waad og tahay duruufaha maanta ee waxa weye ini haysta. Annagoo inii soo ducaynayna oo maanta dhibaatada ini haysata aanaan ku faraxsanahayn, inkuna inta aanay dhibaata haysanin ee nabdoon ee xasiloon ee qarankii waxa weye Somaliland dib xorriyadiisii nigalaga soo noqotay, inaad maanta tiraadaan waxa weeyaan waxaanu ku hagardaamaynaynaa inay kala yaacaan oo waxa weeyaan ay kala tagaan, waa mid aan sinaba u suurtogelaynin. Shacbiga reer Somaliland waxa weye yar iyo weyn, dhalinyarta aad maanta ugu baaqday gobolada qaarkood aad magaca ku dhufatayna waa inta maanta Somaliland usoo koraysa, waa inta daafacaysa, waa inta talada maanta Somaliland mustaqbalkeega iskale wey ee waxa weeye laga badbaadiyey waxa weeye qaladaadkii markii hore la galay kuwii laga badbaadiyey weeye kuwa aad maanta rabtayna dab kale iyo inaad ku shubto waxa weeyaan waxyaalaad kale oo waxa weeyaan dib dambe looga hibiteeyo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.